Taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay inay xeebaha Soomaaliya ka raadinayaan askar ka tirsan ciidamada badda Mareykanka oo ilaa Khamiistii lagu la'ayaa xeebaha Soomaaliya. War ka soo baxay taliska AFRICOM ayaa lagu sheegay inuu socdo howlgal gaara oo xeebaha Soomaaliya looga baadigoobaya laba askari oo la waayey, iyagoo howlgal ammaan sugida ka wada badda Soomaaliya. Askartan ciidamada badda Mareykanka ka tirsan oo la socday mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee xeebaha Soomaaliya ku sugan ayaa xilligii la weynayay waxa ay wateen doonyar, waxaana lagu waayay meel ka mid a xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka war ka soo baxa ayaa lagu sheegay in la qariyay magacyada askartan raqdooda iyo ruuxdooda Soomaaliya lagu leeyahay. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Mareykanka ayaa xeebaha Soomaaliya ka wada howlgal gaar ah oo ay ku sheegeen in askartan ay ku baadigoobayaan. Ciidamada Mareykanka ayaa xeebaha Soomaaliya ka wada howlgallo looga hortegayo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo waayahan dib usoo laba kacleeyey.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.